100-kii sane ee la sheegayey inay nagu qaadanayso inaan dariska ku gaari karno ama aan xataa kusoo dhaweyn karno. Waxaa noo muuqatay marka in speed xoog leh in lagu dhaqaaqay inay muhiimta sidii caadiga ahayd. Marka wax walba in la bedelo, tallaabadii wixii la rabay in la qabto sidii loo qaban jiray, wax walba in la bedelo, marka speed xoog leh in lagu dhaqaaqo. Barnaamijkan marka, Your Excellency, wuxuu target garaynayaa, marka wuxuu ka yimid meesha, wuxuu caddaynayaa meeshii aan shala joognay, maanta meeshaan joogno iyo meeshaan u soconno. Intaasuu caddaynaya. Wuxuu caddaynayaa speedka laynaga rabo inay tahay intay tahay baa laynaga rabaa, oo waxaa la yidhahdaa 10x. Wax walba 10 in lagu dhuftaa la rabaa, wax kasta 10 in lagu dhuftaa la rabaa. Sidaa darteed waxaan qirayaa in challenges fara badan ay jiraan oo aada u xoog badan oo dhinac kasta leh, laakiin haddana waxaan qirayaa inaan awoodi karno inaan ka gudubno challengeskaas. Waxaa buddhigo u ah oo uu vision u ah ama uu eeganaya oo tilmaan u ah qorshahan aragtidii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ahayd ku sanadkii 2060-ka, 2060-ka. Taas ayaa marka xero guul loo sii gelayaa, dhexsin loo sii degayaa, xero guulkaa iyo dhexsintaa loo sii degayaa. Marka waxaa la yidhahdaa qorshayaal. Kani marka waa qorshe usii socda visionkaas siduu ku xaqiijin lahaa. Marka 5-tan sano saasay u noqonaysaa, kadibna waa la shanshaneeyey, saasay u socon doontaa haddii la yidhaahdo, ilaa aan kaga gaadhno midkaas weyn ee aragtidaas weyn ee madaxweynaha ee ah 2060-ga haddii la yidhaahdo. Waxay uu la jaan qaadayaa midka Africa ee 2063-ga ayuu la jaan qaadayaa. Wuxuu la jaan qaadayaa SDGs-ka oo, maxaan ku dhahaa, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo la rabo in wax looga qabto dhibaatooyinka guud ahaan caalamka haysata.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.